Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku amina hoggaankeena kii mudan.
Haybtii qabiilkii haddii maanta laga raray, Puntland horumar gaartee.
Urura hardamaye hubsado ku
Run cad inaan raaco ra'yigaygii baa ahaa, codka inaan siiyo caqligayga baan ka helay, codka inaan siino caqligayga baan ka helay, codkayga adaale run caday ra'yiga u sheeg, codkeenna adaale run caday ra'yiga u sheeg.
Karin inaan cod ka siina Runcad yaa su'aalka qabaa? Xisbiga Runcad baana miisaaman oo murtile. Xisbiga Runcad baaba miisaaman oo murtile. Maqaawiir weeye madax meel walbaba ka timid. Maqaawiir weeye madax meel walbaba ka timid. Mas-uuliintiyo gobtiyo gurtida isu timid. Mas-uuliintiyo gobtiyo gurtida isu timid. Go'aanaan gaarnay weeyo talada ku goyn. Ee codka inaan siino Runcad yaa su'aalka qaba? Bulshada Runcad baanu baaqayay dhowr bilood. Bulshada Runcad baanu baaqayay dhowr bilood. Bulshadii aan haybinaayay haddaan hayaa. Bannaanbax wanaagsan, xaflad bay ballaariyeen. Bulshadii baa joogta, madaxda diyaarsanayd. Bulshadii baa joogta, madaxda diyaarsanayd. Duqowdii reer Puntland waa dakaynayaan. Duqowdii reer Puntland waa dakaynayaan. Ee dowlad baa taaya Runcaday kursiga u dool. Xasbahal waa meel qabow oo qaneeca badan. Xasbahal waa meel qabow oo qaneeca badan. Waa meel uu qaran degayayaan qabyaalad laga aqoon. Oo caaqil magac dheer oo maamuus leh baa xukuma. Mas-uulkii Siciid ayaa maamulkeeda haya. Mas-uulkii Siciid ayaa maamulkeeda haya. Ee Xasbahaley soo tanaadoo ha turunturoon.
Run iyo Cadaaladna waxaan isleeyahay waa ururkii ugu habboonaa ururada hadda loolamaya, marka aan eegno dadka ku midaysan iyo deegaan ahaan markii la fiirshaba. Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa isu soo bixiinna, taageeradiinna, waxa weeye midnimadiinna, gobonnimadiinna. Runtii aan isleeyahay qolo walba waa ku soori doontaan. Ee aan isleeyahay Runcad keliya gaar uma ahan, maadaama dhammaan ururada dhan aad u baahan tihiin inaad qiimaysaan mabaadi'dooda iyo waxa ay doonayaan iyo dadka ku jira. Waa inaad iyaga dhan aad aragtaan, la fadhiisataan, qiimaysaan, u soo baxdaan cidda wadda iyo waxa ay tahay iyo waxay aaminsan yihiin iyo meeshay ka yimaadeenna aad si fiican fiiro dheer ugu yeelataan. Qabyaaladii waa laga guuray, deegaan baa loo guuray. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa deegaan, laakiin siyaasiyiinta qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inay idinku beerlaxawsato: anaa reer hebelah, anaa ina adeerkaaya. Ogaada marka, haddii qabiil laga baxay oo layidhi deegaan baa loo tartamayaa oo qof walba codkiisu ku ciilbaxayaa, reer waxba ma tarayo. Waxa wax taraya inta isku deegaanka oo baahida ay ka dhaxayso bulsho ayaa isku reera, intaasaa isku qabiil noqonaysa. Marka mabdi'iinna aad ka rabtaan ururada iyo siyaasadda maanta idinku aad xildhibaanada u noqoteen oo aad codkiina ku go'aamin doontaan waa inay noqoto mid ku salaysan deegaan, quality, aqoon iyo in adugu aad qayb ka noqon kadhid mataqaanaa ururkaas iyo in kale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qorax baad joogteen, waa taagnaydeen. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha tuulada si uu markaas isagu furitaankii iyo soo dhoweynta ugu sameeyo. Siciid Salebaan, soo dhowow.
Ururaduna waxay ka turjumayaan qolo walba waxa iyagu ama ay yihiin ama ay noqon doonaanin. Innagu waxyaale waxaa jira ina ku cusub. Hadda ururada ama xisbiyaashu wayna ku cusub yihiin, mana aynan ahaan jirin dad wakhtigii ay xisbiyadu jiri jireen ama ururadu jiri jireen la jaan qaadi jiray, ma aynaan ahayn. Laakiin waa waxayna ku cusub. Waxaana ku cusub mabaada laga leeyahayna waxa weeye inay bulshadu awoodda gacanteeda inay ku soo noqoto. Hadda awoodda gacanta waxay ugu jidhay dadka odayaasha iyo xildhibaanada. Odayaashu tabartood way dadaali jireen, qofka way siin jireen, laakiin cillad waxay ku lahaayeen Kulama xisaabtami jirin, hadday siiyaan dib uguma noqon jirin. Waxaan rabnaa marka ururku wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ummadda iyo masiirka dambeeta weeye tan laga turjumayaa. Waxaan rabnaa marka innaga oo sidaas u dareensan inaynu ka faa'iidaysanno. Ummadda waxaa loogu talagalay ama xisbi loogu talagalay sideeda ummad muwaadinah baa loogu talagalay oo qiimaynaysa kan waxa uu yahay iyo waxa uu wado iyo ummaddu waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan doono. Laakiin haddii loo isticmaalo si kale oo ka duwan, hadafkii la rabay la gaari mayo, oo ay noqoto ama laaluushoo kale ama anaa maanta dan lehe dantayda ii qumi. Hadday waxyaalaha noqoto, hadafkii lalahaa la gaari mayo. Waxaan rabnaa marka annaga oo ka faa'iidaysanayna, maxaanku idhaahdaa, isoobaxa kan inaannu ku taageerno cid allaale iyo ciddii mustaqbalka ummadda ka qayb qaadanaysa. Anugu hadda waxaan ahay guddoomiyihii baan ahay. Waxaan waajib u leeyahay qolo walba inaan soo dhoweeyo, la shaqeeyo, laakiin waxaan qiimaynaynaa waxqabadka ummadda iyo waxa ay macnaha u socdaan iyo waxa ka dambayn doona hadhowto, waxa hadhow ka dambayn doona baan qiimaynaynaa. Waxaan rabnaa marka innagoo ka faa'iidaysanayna maanta jaaniska gacanteenna ku jira inuu yahay afkaaga iyo codkaaga iyo la xisaabtankaaga. Laakiin haddaa afkaaga iyo cududaada iyo afkaaga iyo xisaabtankaaga aad beeldaraysid, hadhow cidna lama xisaabtami kadhid. Cid aad la xisaabtami kadhid ama cid aad, maxaan ku idhahda, odhan kadhid waxa kan maaha ama aad la ballantay midna ma jiraanin. Waxaa inoo ballana marka danta ummadda iyo mustaqbalka ummadda cidda ka shaqaynaysa ama u taagan ama u ololeynaysa inaan kala qayb qaadanno, inaan kala qayb qaadanno, waayo waa mustaqbalkeennii, waa masiirkeennii dambe. Laakiin haddaynu nidhaahno maanta waxa iyo waxaas, waxaa laga yaabaa hadhowta inay sidii noqon waayaane. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa aan ka faa'iidaysanno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.